Daawadayaal, mawduuceenna maanta waxa aan idinoogu soo qaadaya arrin aad iyo aad u xasaasi ah: dulmiga iyo tacadiga laga galay 25 xubnood oo maxaabiis Laascaanood ku ahaa siyaabo kala duwan oo laga soo qaaday ee ilaa iyo Muqdisho laga soo wareejiyey, maantana weli markii saddexaad, sida wararku igu soo gaadhayaan, ku xidhan xaafadda Masallaha ee magaalada Hargeysa. Haddaba daawadayaal, waxaa aad la isu weydiinayaa sababta maxaabiistani ilaa iminka xorriyaddooda ay u la'yihiin, oo sharaxaado badan la iga siiyey. Marka ugu horraysa, sida aynu ognahay, 25 xubnood ayuu qaatay Xamse Cabdi Barre, si magafannimo ah uga qaatay magaalada Laascaanood, kuwaasoo lagu sheegay maxaabiis Somaliland oo laga qabtay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Balse sida aynu ognahay, shan xubnood oo keliya ay noqdeen ciidanka qaranka, kuwa kalena ay noqdeen kuwa siyaabo kala duwan looga afduubtay deegaanadii ay ku noolaayeen, iyo qaar sidoo kale aan maskixiyan caadi ahayn oo iyaga oo iska lugaynaya galay goobaha laga qabsaday, laguse buuxsaday tirada maxaabiista la doonayay in layaa waxaa laga hayaa shacabka reer Somaliland, iyadoo weliba la sheegay in afar xubnood oo Oromo ah iyaguna oo ay ahaan Oromadii ka shaqaysan jiray gudaha magaalada Laascaanood ay ku jiraan. Haddaba iyada oo dadku ay accept gareeyeenba ummad islaama oo xorriyaddoodii loo soo celiyey, si kastaba ha lagu soo celiyee, ayaa weli waxa muuqata inay yihiin maxaabiis. Sababahay maxaabiista u yihiinna ay tahay, sida aad aragteen, 11 xubnood oo Somaliland ciidamadii ay ka qabatay ee doolka ahaa ee Somaliland ku soo duulay ee Puntland ka soo duulay ahaa waa la sii daayey, Garowaana laga dejiyey, si sharaf lebaana meel walbo ay joogaan loogu waraystaa. Sidoo kale 15 maxaabiis oo iyaduna Garowe laga soo daayey oo Hargeysa la keenay, iyaguna waa xor, oo iyagoo la waraysanayo iyo iyagoo faamiyadoodii la dabaaldegayaba waynu aragnay. Waxaase juuq iyo jaaq laga la'yahay 25kii xubnood ee magafannimada loogu kaxaystay Muqdisho, ee mar kale Muqdisho xabsi guriga ku jiray, ee haddana laga soo kaxeeyey Hargeysa qarsoodiga lagu soo geliyey, ee weli aan xorriyaddoodii helin, sida ay wararku nagu soo gaarayaan. Arrintaa aanay weli xorriyaddooda ku helin waxaa ku qarsoon dhowr arrimood. Marka hore, waxaa heshiis wada ahaa huwanta Laascanood ka dagaalamaysa iyo xisbiga Waddani, waxayna heshiis ku ahaayeen in ay huwanta Laascaanood joogtaa wax faragelina oo ay haddii Waddani dalka ku guulaysto oo faragelin oo ku sameeyaa in aanay jirin. Waa qayb ka mide heshiisyada fulintoodii, oo ilaa iminka waxaa aragtaan xukuumadda Waddani oo aan Laascaanood inay Somaliland ka tirsan tahay iyo inaanay ka tirsanayn midna aan ka hadlina, weliba yidhaahda dadkaa loo daayo aragtidooda. Waxaa ku jirta heshiisyada in aan la iskashifin oo aan, maxaa la yidhahdaa, labada dhinac heshiisyadii dhex maray iyo waxyaabihii ka dhexeeyey aan la kashifin. Huwantu waxay haysaa siro badan oo ay ka hayso tartamayaashii Waddani, kuwii u ololeynayey, hadday salaadiin ahaayeen iyo hadday siyaasiyiin ahaayeenba, iyo kuwii ciidamada qaranka kala furfuray ee u kala sheekeeyey intaba. Huwantu sirahaasay haysaa. Maxaabiistuna waxay haysaa siro ku saabsan tacadiyadii iyo dhibaatadii loogu geystay Laascanood, iyo sidoo kale wakhtiyadii dagaaladu dhacayeen sida huwanta iyo kuwa la shaqaynayay ay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u kala furfurayeen ayay 25kan xubnood qaar ka mid ihina sirahaasay hayaan. Waxay xukuumaddu dadka ilaa iminka dulman ee maxaabiista u qarinaysaa oo ay meelay saxaafad kula kulmaan uga qarinaysaa oo ay weli ay u yihiin kuwa aan xorriyaddoodii si buuxda u helin ay weli u yihiin. Waxa weeye, waxay kashifayaan waxay og yihiin wixii Laascaanood kaga dhacay, oo haddii ay kashifaan Laascaanood iyo huwantuna ay kashifayaan Wixii Waddani iyo huwanta ka dhexeeyey iyo heshiisyadii dhex maray waxaa lagu adkeeyey in aanay maxaa la yidhahdaa maxaabiistaasi wax wara bixinin, in aanay tacadiyadii iyo dhibaatadii Laascaanood loogu geystay ka warramin, in aanay warka ay hayaan ee markii hore ciidanka qaranka lagu dhibaateeyey ka warramin. Intaasoo dhan oo ay hayaan ayay, maxaa la yidhahdaa, kashifayaan. Dabadeet waxaa laga ilaalinayaa inay haba yaraatee wax kashifaan. Hadday wax yar kashifaan, inkastoo aan wax badaniba inaga qarsoonayn, huwantaa iyaduna wax soo farraqaysa. Wixii Waddani iyo huwantu ku wada socdeen ayaa iyaduna dibadda imanaysa. Horta dulmigaasay weli dadkaasi maxaabiisu yihiin. Weli xorriyaddoodii may helin, weli meel lagu waraysanaya maynaan arag, weli meelay ka hadlayaan maynaan arag. Xataa Hargeysa markay ka soo degayeen waa la qarinayay, duruuftoodaa la qarinayay, cidda waddadaa la qarinayay, meesha la geynaya in la ogaada la qarinayay. Iyagoo weli maxaabiisa, halkii ay heli lahaayeen farxad, kalgacal, ciiddooda dhudhunkan lahaayeen, dadkoodii ay intaa ka maqnaayeen eerboodada kaga hortegi lahaayeen, laysdhundhunkan lahaa sidii kuwa Garoowe tegay loo dhundhunkanayay, sidii kuwii markii Hargeysa la keenay Garoowe laga keenay looga hortegayo, dowladdii oo dhan oo guuraysaa u joogtay, iyaga waa la qarinayay. Waxaa loo qarinayey shuruud bay kaga dhigtay huwanta Laascaanood: haddii la arko maxaabiista, haddii la arko iyagoo hadlaya, haddii la arko iyagoo warramaya, wax allaale waxaanu haynay ee aad Somaliland ku dumiseen, ee nagula shaqaynayseen, ee qaranka ku dumiseen, ee ciidanka ku kala sheekayseen baanu kashifayna. Sababtaasaa ilaa iyo imanka ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Laascaanood lagu dulmayna ay weli u dulman yihiin. Maxaabiistii xorriyaddooda heshayna si kastaba markii hore ha lagu qabtee ay ilaa iminka maxaabiisu yihiin. Ehelkood baanay arag oo ilaa iminka la xafladaynin oo farxad baan la tusin. Maxaabiis bay ahaayeen, way dhibaataysnaayeen. Inan yar baa ku jira, sida lai sheegoon hadli karin, oo dhibaatooyinku arkay ay ka mid ahay dad hortiisa lagu gowrgowracayo, lagu laayay, oo 9 jir ah oo maanta 11 jir ah. Kaasaa maanta xuquuqul insaanku u doodi lahaa, kaasaa maanta warkiisa lasoo bandhigi lahaa, kaasaa wuxuu arkay ka warrami lahaa. Meel buu ku xidhan yahay. Somalilaney, waxaad dugsanaysaan waa waxaa, waxaa idiin dowladaynayaa waa waxaa, waxaa dalkiinnii iyo dadkiinnii iyo qarannimadiinnii Jamhuuriyadda Somaliland dhaawaca u geystay waxay ahaayeen Waddani, inta xildoonka ah, inta u shaqaynaysay ee madax dhaqa koofiyad bacla ka mid ahaa, madax dhaqameed odhan maaye, koofiyad bacla ka mid ahaa, ee uu ka mid ahaa siyaasi xildooni ka mid ahaa, ee tuug dilaal ah oo ummaddiisa dulmaya u shaqaynaya ka mid ahaa, iyo intii xilka doonaysa maanta xilalka ku fadhidaa. Dulmigaa ay intaasoo dhanna Somaliland ku samaynayeen, maantana ay dulmi kale ugu sii dareen ayaad dugsanaysaa.